Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa caawa iyo magaalada Maka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed Sohayb Alcayriy iyo Mansuur Alsacdiy. Waa beeshii Habargidir iyo miskiinka Alle oo halkan caawa ku ducaysanaya, Soomaalina u soo ducaynaya oo Ilaahay weydiisanaya inuu siiyo Soomaali weyn barwaaqada adduunya midda aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dalkeena dal nabada Allah ka dhigo, beladan aamina sida halkan oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu keeno. Allah waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali weyn, gaar ahaan dhallinyarada, uu noo xifdiyo, xaasas khayr qaba uu siiyo, carruur khayr qabta uu siiyo, mustaqbal khayr qaba uu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aniga odayaalka ah naga daweeyo cudurka qabyaaladda ee na dilooday. Quluubteenna Ilaahay ha ka buuxiyo iimaan iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Ilaahay hana jeclaysiiyo iimaanka iyo daacada iyo Qur'aanka iyo Islaamka iyo walaalnimada iyo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Allaha quluubtanada ka saara xumaanta iyo xiqdiga iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidcada iyo maaragtay baadilka iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo xumaan oo dhan Allah ka saaro, iyo nacaybka iyo qaraxa iyo isqarxinta iyo dilka iyo dagaalka. Ilaahay waxaa naga saara iyo moranyaanimada. Ilaahay Soomaali subxaana wa tacaala ha mideeyo, hana siiyo barwaaqada adduun mid aakhira. Adiguna maxaad ducada ku daraysaa, Sheekh? Soomaali maxaad leedahay? Dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada maxaad leedahay?
Inaa wadankiin
Haye.
Inaa wadankiin aad dhistiin Soomaaliya dhalinyarada.
انا ببص لقيت الواد يا محمد عمال يعمل لها بايده كده.
Diinta Ilaahay intaa la imaada beedkaan waxaa waa beytullaahi xaraam, waxaa waa jacalna albeyt.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. إنما المؤمنون إخوة. Walaalaan nahay. Gaalo iyo qurmuun iyo gumaysi baa magacyo noo kala bixbixiyey, 4.5 noo keenay, xaaraan noo keenay. Almuslim akhulmuslim, isku qabiil baan nahay, isku qoys baan nahay. Qabyaalad waa diidnay, qurud waa diidnay. Qabiilka waa la tacaarafu, wax kale maaha, laakiin waxaa noogu fiican Ilaahay agtiisa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa kale waa khuraafaad. Midka faajirka ee mooryaanka ee cabtoyda oo daydayga ah waxaan ka jeclay walaalkaygaas daacaysanaya ee cimraysanaya ee nabadgelyada ee khayrka igula nool oo walaalkay ah. Sidoo kale walaalkaygan waxaan ugu baaqaynaa beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir iyo Mareexaan oo isjafaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, soo ma Cayr iyo waa isjafaya iyo reer Bolambal, Ilaahay ka cabsada. Dhinaca kale reer Galinsoor iyo Dacdheer iyo halkaas iyo Gaxandhaale, Sacad iyo waa isjafayaan oo Gardhac iyo Mareexaana isdaaya. Ilaahay maxaa u leedihin? Heshiis, soo ma? Waxaan ku baaqnay heshiis. Sheekh Aduur gacanta keen. Maxaan ku baaqnay? Heshiis iyo walaalnimo iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Inama fattaquu Allah waaslixuu daata baynakum wasulxu khayr. Hal heshiiyo. Annaguna nabadoonaan. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadima. Soomaaliya heshiisa, caalamkana Heshiis la waa madaxweyneheenna oraahdiisa, soo ma?
heshiisa.
Waa hirgelinay jaala madaxweyne.